Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka cayaaraha maanta ee kooxaha adduunka ee ku cayaaraya wadanka Maraykanka iyo kala iibsiga suuqa oo aad iyo aad isuba bedelay, iyo Maxamed Saalax sababta oo u imaa waayey markii loo sameynayo duugti Diogo Jota oo u imaa waayey iyo Ronaldo lafs-aantiisa. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo cayaaraha kooxaha adduunka, inaan ku bilaabo ayaan rabaa, oo Chelsea iyo Fluminense ayaa wada cayaari doona semifinalka. Waxaana fili doonaa in Chelsea ay finalka imaan doonto ayaan fili doonaa. Markaan fiiriyo dariiqa ay Chelsea ku socoto, dariiq aad iyo aad u fudud ayay ahayd oo dariiqaas ayay ka faa'iidaysatay. Runtiina cayaaryahankii ay soo gateen ahay, cayaaryahankii oo Braziliyaanka ahay Pedro, inuu aad iyo aad u yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo runtiina nambarka 9aad, inkastoo cayaartaas oo gadaal ka yimid, haddana waxaan qabaa in ay lacagta ay kala soo baxeen 60 milyan cayaaryahankaas ay aad iyo aad ugu helaan, kaasoo ka yimid kooxda markeedii hore la keenay kooxda Watford, kadibna Brighton ay keentay, meeshaasna Brighton oo isku soo saaray. Haddana waxaan aaminsanahay cayaaryahankaas inuu kooxdan Chelsea Premier League bilaabo doono Agosto, inuu wacdaro uu dhigi doono, booskii Jackson uu ka cayaari doono nambarka labaad, uuna aad iyo aad u fiican yahay, uuna ka cayaari kara geesaha, nambarka 10aad ahaana loo cayaarsiin karo, kubad ka qayb qaadashada kooxdana oo aad ugu fiican yahay, gooldhalintiisana inay aad iyo aad ay u fiican tahay. Lacagtii Joao Pedro ay kusoo gateenna waxaan leeyahay Chelsea waa lacag aad iyo aad ay uga faa'iideen. Waxaana qabaa kooxdan Fluminense inay si fudud, si fudud ma dhihi kara, laakiin ay kasoo adkaa karaan, Chelseana ay banaanka imaan doonto finalka. Hadday yimaadiinna lacagaha la bixi doona inay lacagta usii kordhi doonto, ay kor usii kici doonto. Laakiin laba koox oo aad iyo aad u xoogan ayaa isku soo aaday, oo waxaa isku soo aaday Real Madrid iyo PSG. PSG waa la soconaa inay kooxdii Bayern Munich ay kasoo adkaadeen, sideed cayaartooyna ay uga badiyeen. Taasna waxay ku tusaysaa awoodda ay leeyihin iyo fursado badan oo qaybtii hore ka fakatay ay dhali kareen, laakiin waxaa dilay labada cayaartooy oo gaduudka laga siiyey, khaasatan cayaaryahanka Mendy oo difaaca uga dheelo oo calaamada gaduuda ka qaatay. Laakiin waxaa aad iyo aad u cayaaray oo cayaar fiican soo bandhigay cayaaryahanka Xakiimi, kaasoo 1-0 markay ahayd Bayern Munichna ay isku dayday inay culays xoogle ay saartay, barbardhac keento. Hadday barbardhac keeni lahayd Bayern Munich, waxaan qabaa inay guuleysan. Laakiin Xakiimi oo kubad saddex ciyaartoy lasoo dhaafo oo kubadda xarqin 18-ka soo dhigay, Ousmane Dembelena si xaraka leh oo u dhaliyay. Laakiin waxaan isdhihi doonaa in PSG ay ku adkaa doonto kooxda Real Madrid, taasoo Real Madrid Dortmund ay wada cayaareen cayaarihii Champions League ee Wembley ka dhacana, waatii Dortmund laga adkaaday. Qaybta horena laba gool ayaa laga dhaliyay, kadibna gool ayay dhaliyeen Dortmund, laakiin goolkii saddexaad oo Mbappe qaybtii dambe yimid ayaa gool aad iyo aad u qurux badan ka dhaliyay. Waxaa loo yaqaana labaaleyda ayuu ka dhaliyay Mbappena. Waxaan fili doonaa cayaarta PSG in lagu bilaabi doono ayaan fili doonaa, inkastoo Rodriguez laftigiisa la keenay 4 daqiiqa keliya oo cayaaray. Taasna waxay ku tusaysaa in cayaaryahankaas boos aan loo haynin oo cayaaryahankan Turkiga Arda Güler in uu meeshaas xaraka fiican ka dhigo oo wax ka wado, ay ku fikirayaan mustaqbalka in ay ku bedelaan oo lacag fiican haddii loo gaaro in cayaaryahankaas la gedi doono. Laakiin waxaan fili doonaa PSG iyo Real Madrid oo Arbacada wada dheeli doona, Chelsea iyo Fluminensena Talaadada dheeli doona, finalkana Axadda ayuu dhici doonaa. Waxaan fili doonaa Real Madrid iyo Chelsea inay finalka iskugu yimaadeen. Adigana siday kula tahay? Fikradaada kasoo dhiibo. Haddii aan u gudbo dhanka iyo Maxamed Saalax, maxaa sababay Maxamed Saalax inuu duugtii oo Diogo Jota oo ka soo qaybgeli waayo? Maxamed Saalax, sidaan la soconno, wuxuu aad iyo aad saaxiib dhow u ahay cayaaryahankan Diogo Jota. Hase yeeshee markii uu dhintana tacsi ayuu u diray oo arrintaas wuxuu dhahayay aad iyo aad ayaa uga xumahay. Laakiin Saalax sababta uu imaaba waxay ahayd waxaa lagu qabanaya kiniisad ayaa lagu qabanayay, Saalaxna waa nin muslina. Taas ayaa waxay keentay in aysan suurtagal ahayn Saalax inuu yimaado oo kiniisadda uu galo oo ducadoodaas loo duceynayo kirishtaanka inuu ka qayb qaato. Taasna hadduu samey lahay, falcelin aad iyo aad u weyn ayaa waxaa uu imaan lahayd dadka muslimka ee caalamka ku nool oo taageerayaasha u ah Maxamed Saalax. Taas ayaa waxay keentay in uu ka baaqsado, uusan imaan. Kooxda Liverpoolna tababarka waxay kusoo naqalaheed maalinta Jimcaha ayay kusoo naqalaheed, laakiin dib ayaa loo dhigay oo arinta Jota awgeed ayaa dib loogu dhigay, oo kooxda weli waxay ku jirtaa barordiiq ayay ku jirtaa kooxda.
Taas ayaana Saalax u sababaheed. Laakiin Saalax iyo Jota xiriir weyn ayaa ka dhexeeya. Cayaaryahanka laftigiisa oo Bortuqiiska ay isleeyihiin, Ronaldo cayaaryahan weyne laftigiisa muusan kasoo qeybgelin, muusan imaan, waana nin Kirishtaana. Laakiin Ronaldo iyo Maxamed Saalax way kala duwaneed, oo waxaan la soconnaa inuu kasoo jeedo kooxda Manchester United Ronaldo. Man United iyo Liverpoolna waxaa ka dhexeeyo xifaaltan weyn ayaa ka dhexeeyo. Taas ayaa u sababaheed Ronaldona inuusan meesha uusan imaanin, uu ka baqaayo taageerayaasha Liverpool. Taas ayaana sabab weyn u ahayd laftigiisa inuu arrimahaas uu ka baaqsado. Si kastaba aatee, waxaan rabaa inaan u gudbo dhanka iyo kala iibsiga suuqa. Waxaan la soconnaa Martin Zubimendi inuu si cad ugu soo biiray kooxda Arsenal, inuu kusoo biiray. Cayaaryahanka waan la soconnaa 60 milyan in laga bixiyo oo ka dheela dhexda, oona loo yaqaano meesha difaaca dhexda oo ilaaliya inuu yahay nambarka lixaad. Si kastaba haatee, Zubimendi muddo dheer ayay daba socdeen, ay aad iyo aad u raadinayeen, laakiin ugu dambeyntii way la soo wareegeen. Waxaana qabaana cayaaryahan aad iyo aad u fiican inuu yahay. Kooxdii Real Sociedadna 236 kulan ayuu u cayaaray, 10 goolna uu dhaliyey. Qaranka Spainna 19 cayaar ayuu u dheelay, oo waxaan la soconnaa cayaartii finalka 2024-tii waatii lagu bedelay cayaaryahaankii dhexda ka dheelaya ee kooxda City, Rodri. Kadibna meeshaas oo cayaartii markay socotay in Azabalak oo Mikel Azabalaka inuu gool oo meeshaas uu ka dhaliyay, ayna guusha ay ku gaareen, koobkana ay ku qaadeen 2024-ta. Marka waa cayaaryahan runtii aad iyo aad u fiican, kooxa badan ay rabtay oo laakiin go'aansaday inuu u cayaari doono Arsenal. Arsenal ayaan weli ku jirna. Arsenal runtii cayaaryahankan ayay la soo wareegeen. Waxay qarka u saaran yihiin saacadaha nagu soo socdo in Victor Gyokeres ay la soo wareegaan, 70 milyan ay kula soo wareegaan. Waxaan la soconnaa cayaaryahankan inuu 27 jir yahay. Marka waa cayaaryahan aad iyo aad runtii u fiican, xagga gooldhalintan aad iyo aad ugu fiican, oo 70 iyo 97 cayaar oo cayaarana in uu dhaliyey 70 iyo aan dhehe 97 gool inuu dhaliyey, 102 cayaar oo cayaaray inuu intaas u dhaliyey. Taasna ay ku tusayso gooldhalintiisa aad iyo aad inay u badan tahay 2 sano gudahood oo intaas uu ku dhaliyay. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, haddii Premier League uu yimaado, ma samay kariyaa arrintaas? Ma u malaynayo arrintaas inuu goolashaas faraha badan inuu Premier League uu ka dhali karo? Waana cayaaryahan kasoo jeeday Sweden oo 2005-tii ayuu kooxda Brommapojkarna ayuu u cayaaray. Si kastaba hatee, waxaa la soo wareegay 2017-dii kooxda Brighton ayaa la soo wareegtay, oo dhalinyarada youthka ayuu u cayaarayay. Kadibna dayn ayay waxay ugu dhiibeen koox Jarmala, St Pauli la leeyahay ayuu u dhiibay. Meeshaas ayuuna ay kasii korortay qaab cayaareedkiisii, oo waxaan la soconaa qaranka oo wadanka in loo magacaabay muddo kadib in qaranka uu u dheelay wadanka oo aan dhahay Sweden oo u cayaaray. Cayaartii oo u cayaarana koowaad in meeshaas kadibna oo u cayaaray cayaartii Iceland ay la cayaarayaan 3 beri kadib, 2-2na ay ku dhammaatay, meeshaasna oo gool uu ka dhaliyay. Waana runtii cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Waxaana qabaa Arsenal inay aad iyo aad ay cayaaryahankaas ay kubada fiican u gaarsiin doonto. Laakiin waxa uu rabaa Arsenal inaan ka hadlo waxay tahay, Madueke ayay qarka u saaran yihiin inay Chelsea kala soo wareegaan. Maduekena wuu ogolaaday lafsaantiisa inuu.